Madax ka tirsan golaha sharci dejinta dowlada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad xilka ay ku wareejinayso guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi lana wareegayo guddoomiyaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmada looga arrimiyo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xil wareejinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waaberi. Ugu horrayntii munaasabadaasi xilka ay ku wareejinayso guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali.
Gudoomiyihii hore ee degmada Waaberi Rooda Cabdulaahi Colaad, oo runtii degmada Waaberi muddo ka soo shaqaysay, shaqo firfircoon iyo shaqo hufanna soo qabatay, degmada Waaberina wax badan ka soo shaqaysay, shacabkeedii iyo wixii dhan, dadka dhan oo isku xiran. Maanta waxaa la wareegaya guddoomiyaha degmada cusub ee loo magacaabay Mahad Cilmi. Mahad, waxaa lena degmada Waaberi kusoo dhawaaw. Waxaa lagaa rabaa degmada meeshii Rooda ay keentay inaad hore uga sii wadid. Runtii shacabka reer Waaberi waa shacab xamaasadaysan oo qofkii yimaada uu dareemaayo dadka waxa waaye nooca ay yihiin uu dareemaayo. Maanta aad baan ku faraxnay sida loo ciyaarayo iyo barbaarta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u firfircoon yihiin, sida nashaadka u muuqdo. Marka mas-uuliyaddii maanta way ka wareegtay Rawdo, waxay ku wareegtay Mahad. Mahadaa waxaa laga rabaa degmada Waaberi iyo shacabkeeda inuu isku haayo iyo maamulkeeda sidii hore si ka wanaagsan in hore loo sii socdo. Soomaalidu waxa waaye maamul markuu yimaado kii hore siduu u shaqaynayay ka dambana inuu kasii bedelo ayaa la rabaa. Soomaali hore ayay u dhaqaaqday, isbeddel ayaa yimaaday.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi ee xilka wareejinaysay Roodo Cabdulaahi Colaad ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoona la dardaarantay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi loo soo magacaabay.
Maanta kuguma wareejinayo maal, waxaan kugu wareejinayaa dad. Dadka halkan fadhiya aad u jeedid, min waax ilaa laan ilaa iyo falar ilaa daris waa dhisan yihiin. Waxaa halkan kula fadhiyo gudoomiye waaxeedyadii, waaxyihii, laamihii, tabeelooyinkii, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, isboortiska, fanka, madaniga, dhammaan howlwadeennada degmada Waaberi. Waxaa sidoo kale marnaba aan la iloobi karin hay-adaha amniga ee halkan habeen iyo maalin ka howlgalo, oo uu ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska, oo shaqo aad iyo aad aan loo yaraysan karin degmadan ka hirgeliyo.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey howlaha ay soo qabatay guddoomiyihii ka horreeyey Roode Cabdilaahi Colaad.
Ballanqaadkaasoo ah awalan madaxda qaranka, maamulka gobolka, runtii maaragtay ii doortay ama ii igmaday inaan shaqadan qabto, inaan u ballan qaado insha Allahu tacaala inaan sida ugu wanaagga badan oo kartidayda ay gaarsiin karto inaan uga soo baxo mas-uuliyaddaas culeyska badan oo la ii diray. Waxaan rabaa inaan mar labaad u ballan qaado maamulka iyo shacabka reer Waaberi inaan maaragtay mas-uuliyaddaas aan u qaaday inaan ula shaqayn doono si dhow oo aad maaragtay aan isku dayi doono inaan ugu dhowaado.
Gebagabadii, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi Roode Cabdulaahi ayaa xilka ku wareejisay guddoomiyaha cusub Mahad Cilmi Cali. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.